Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamo booliisa loo tababari doono dadka ku nool gobolkaasi Shabeellaha Hoose, ciidamadaasna ay noqon doonaan kuwa laga keenay dadka deegaanka. Warkaasi warkaloo la xiriira taliyaha guud ee ciidanka AMISOM oo maanta booqday deegaanka Bariire oo dhowaan un laga saaro ururka Al-Shabaab, lana kulmana saraakiisha dowladda halkaasi ku sugan. Axmed Tifo ayaa sii ambaqaadaya.
Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey qorshe uga degan gobolka Shabeellaha Hoose sugidda amnigiisa. Waxa uu sheegay wasiirka amnigu in hadda gobolka Shabeellaha Hoose maamulkiisa ay kala tashadeen sida ugu sahlan ee loo sugi karo amniga gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka laga soo xuli doono dhalinyaro loo tababaro sugidda amniga, kuwa oo noqonaya booliiska gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale in deegaan kasta oo Soomaaliya ka tirsan goboladiisana dhaca looga baahan yahay dadka deegaanka, waa dadka deegaanka laga soo xuli doono ciidamo gaar ah oo ammaanka qaabilsan, kuwa oo sugi doona marka laga saaro Al-Shabaab deegaanada hadda gacanta ay ku hayaan. Maamul goboleedyada dalka gobolada ku yaala ayuu sheegay in ay iyagu u madax bannaan yihiin inay soo xushaan, dowladuna ay diyaar u tahay inay ku taageerto qorshahooda, ciidamadana ay tababar dheeraada ay siiso, qalabkooduna uu u diyaarsan yahay, dabadeedna looga baahan yahay dadka deegaanka in iyagu ay sugtaan amnigooda, qaybna ay ka noqdaan booliiska gobolada Soomaaliya.
Shabeellaha Hoose waxaa noo qorshaysan in ciidamo gaar oo deegaanka degan la qoro, tababar la siiyo. Ciidamadaas marka la qoro oo tababar ku dhamaada kadibna in deegaankooda lagu celsho ee deegaankooda ay ka noqdaan boliis. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan deegaan walba marka laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed in dadka deegaankaasi in la boliisiyo ama la ciidamo laga dhigo oo boliis ah si ay u hantaan amnigooda. Qolo walba iyadaa u madax bannaan baahidooda, maamul goboleedka iyagaa soo gudbisadeen, wasaaradda amniga federaalkan baahidooday ku taageeraysaa. Qolo walba iyadaa baahidooda soo bandhigatay.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Genaraal Tigaabo Yilma, iyo saraakiil kale ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxa ay ku tageen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo 1dii bishii Meey ee sanadkan ciidanka dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Booqashadaas ayaa ahayd mid taliyaha guud iyo saraakiisha la socotay ay ku qiimeynayeen sida ay u wada shaqeeyaan ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi Bariire. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa kulan gaara lasoo warinaya in uu kula qaatay taliyayaasha AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya aagga Bariire, isaga oo kala hadlay sidii ay uga feejignaan lahaayeen weeraro kaga yimaada Al-Shabaab iyo sidii loo soo xoojin lahaa la dhaqanka bulshada deegaanka Bariire iyo deegaanada kale ee la doonayo dowladdu inay gacanta hadda ku dhigto ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Sidoo kale taliyaha ayaa saraakiisha AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Bariire kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqeynta kala dhexeysa shacabka ku nool deegaanka, islamarkaana ay adkeeyaan sugidda dhinaca ammaanka. Ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya ayaa ah ciidamada xoogga dalka ka caawiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sugidda amniga xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, waxaana hadda soconaysa ama golaha abwaanada Soomaaliyeed ba ay ku baaqeen in abwaanka la keeno meydkiisa magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo. Warkaas wariyahena Cali Xasan ayaa faahfaahin lahaa, laakiin dib aynu ugu soo laaban doonaa. Ee ciidamada ammaanka ee Jubbaland waxay gacanta ku dhigeen koox dadka canshuuraha kaga qaadata warqado been abuur ah, waxaana Jubbaland ay sheegeen in kooxdan ay in muddo ah lacago been abuur waa lacago dadka ay kaga qaadanayeen magaalada Kismaayo dadka ku nool. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaas waxay kaga dhawaaqeen howlgal ballaaran oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan kooxaha inta badanba dhibaatada u geysta dadka shacabka ah, islamarkaana ka qaada canshuuraha sharci darrada ah ee maamulka degmada, kan gobolka iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland aysan soo rogin. Howlgal ciidanku ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo waxa ay kusoo qabteen dhowr qof, kuwaasoo lacago sharci darro ah iyagoo iska dhigaya inay ka socdaan waaxda canshuuraha dowladda hoose ee Kismaayo ku qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana waxa ay sheegeen in dhowaan sharciga la waafajin doono. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka magaalada Kismaayo, Ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo kooxaha inta badanba dhibaatada u geysta dadka shacabka ah ee lacagaha sharci darrada ah ka qaada. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulkii maaliyadda ee gobolka Jubbada Hoose, Rashiid Cabdi Mudugow, ayaa sheegay in kooxdan ay soo qabteen ciidanka ilaalada canshuuraha kadib baaritaano lagu sameeyeyna la ogaaday inay si sharci darro ah lacag kaga qaadayeen dadka shacabka ah muddo dhowr bilood ah, iyagoo iska dhigaya inay ka tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda Jubbaland.
Waxaa ma aragtay warar oo na soo gaaraya amaba aan aragnay baraatik ahaan in canshuurihii shaqaalihii awal ka shaqeyn jiray oo canshuurtaas loo sheegay in la joojiyey ay iska wataan oo dadweynihii laga qaadayo lacago sharci darro ah. Waxaan aragnay rasiid buugagtii dowladda ay canshuurta ku qaadaysay la jaray 14-kii bishii afraad, waxaana la joojiyey canshuurta 7-dii bishii afraad. Waxaa dhacday rasiidkaas inaan wasaaradda maaliyadda la wadaagnay. Rasiidkii isaga ahaa iyadoo weli tallaabadeedii aan la qaadin baa haddana maanta haddana waxaana soo gaaray oo 16-ka bishii lixaad ah haddana rasiid kale oo koobigii buuggii ku hari lahaa ah oo haddana lagu soo jaray lacag oo looga qaatay dadweynaha. Waxaan leeyahay marka dadweynaha magaalada Kismaayo hantida maguurtada ah kuleh ee guryaha siiba wax canshuur ah oo laga qaadi kara ilaa amar ay dowladda ka soo saarto horta ma jiro. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, hay'adaha amniga ayaan waxaan ka doonaynaa in dadkaas canshuurta sharci darrada ah ka qaaday dadka shacabka ah iyagaba noloshooda maareen la in lasoo qabto oo sharciga la horkeeno, maxkamadda la horkeeno. Laga bilaabo maanta dadweynaha magaalada Kismaayo waxaan u sheegaynaa in wax canshuur ah oo sanadeed ah oo guryaha ku waajibay oo laga qaadaya aysan jirin ilaa iyo amar dambe.
Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay inaysan aqbali doonin in lacago sharci darro ah laga qaado dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale howlgalkaas lagula dagaalamayo burcadda iska dhigaysa inay ka tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda Jubbaland ay ka socdaan degmooyin ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo.
Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa ku geeriyooday xalay magaalada Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo loo yaqiinay Sangub, kaas oo ka mid ahay abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in abwaanka horey loogu waday cumro, intaasi kadibna ee lug dhaawac kasoo gaartay uu u galay isbitaal ku yaala dalka Sacuudiga. Waxa uu intaa ku daray in casuumaad uu ka helay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, balse uu gaaray maalintii Sabtida ahayd, intaasi kadib maalintii Axad ahayd ayuu u galay isbitaal lugtii jugta ka gaartay. Waxa uu sheegay in shalay qaliin lagu sameeyey, balse saakay meydkiisa laga soo saaray isbitaalka.
Muxuu ahaa safarkiisa waxaan kala soconnay inuu u baxay cimro oo uu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Lug baa maaragtay xoogaa yar oo murgacasho la isku qabtay, waa tarar iyo waajab ayaa ka gaaray. Isbetel ku yaalla muxuu ahaa Sacuudiga ayuu galay. Muddo 2 cishaa kabacdi isbetelkii wuu ka baxay. Waxaan maqalnay in muxuu ahaa casuumad uu ka helay muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka degay maalintii Sabtiga magaalada Addis Ababa, maalintii Axaddana wuxuu galay isbetel si lugtii wax looga qabto oo muxuu ahaa la qiyaasayey in tirar yarar ku jiro. Muxuu ahaa saakana waxaa laga soo saaray shalay Isniinana qaliin ayaa lagu sameeyey sidana loo sheegay lugtiisa. Saakana waa laga soo saaray isagoo meyda. Waxaan dowladda Soomaaliya haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in muxuu ahaa dalka Soomaaliya sidii loogu aasi lahay oo loo keeni lahay Muqdisho ay muxuu ahaa dowladdu gacan xoog leh arrintaa ka geysato. Sidaasaan uga codsanaynaa, madaxweynahaanu ka codsanaynaa, ra'iisul wasaarahaan ka codsanaynaa in Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub lagu aaso Muqdisho. Waan ogahay Jigjiga ehelkiisaa jooga, waa lagu aasi karaa, laakiin maadaama muxuu ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed uu guddoomiye u ahaa, fadhigeennuna uu yahay Muqdisho, waxaan codsanaynaa in lagu aaso Muqdisho.
Maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan ayaa si kooban waxa uu uga hadlay inta uu ka yaqaano taariikhda Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa xalayta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Wakhtigii adduunyada uu ku lahaa intaasuu ku dhammaaday. Sangub Iyo anigu waxaannu isbarannay 64-kii. Meeshaa Xalane ayaan dhibbow ku wada galnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysayna kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka mid ahayn. Intii ka dambaysayna hobolladii Waaberi dadkii lagu aasaasay baannu ka mid ahayn. Maxamuud Cabdilaahi Ciise hawl badan baannu wada qabannay oo dalka iyo dibaddaba ah. Riwaayado badan baan wada dhignay. Abwaanku wuxuu ahaa abwaaniinta hobollada Waaberi ee kuwa ugu horreeya ee ugu suugaanta badan ee ugu riwaayadaha badan buu ka mid ahaa.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa waxa uu hadda ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed ee uu fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu guddi u magacaabay in baaris ay ku sameeyaan dilwadareedkii loo geystay dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu dilay koonfurta Gaalkacyo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay guddi qiimeyn ku sameeya dhacdooyinkii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee lagu dilay dadkii shacabka ahaa ee deegaan ahaan kasoo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga oo ka kooban lix xubnood ayaa laga soo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, waxa ayna bilaabi doonaan baaritaano ku aadan sababaha ka dambeysay dilalkaas iyo cidda dishay, waxaana guddigaas oo xildhibaanada laga soo xulay ay kala yihiin: 1, wasiirka garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan; 2, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag; 3, xildhibaan Cusmaan Macalin Cabdi Ibraahim; 4, xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed; 5, xildhibaan Maxamed Yacquub Sheekh; ugu dambeyn 6, xildhibaan Ugaas Nuur Shaakow. Dhammaanta guddigaasna waxa ay ka shaqeyn doonaan islamarkaana ay qiimeyn kusoo sameyn doonaan sababihii ka dambeysay dilka 9 ruux oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo duleedkeeda iyo 4 ruux oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo inta badan kasoo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirtay in guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xalay magacaabay guddi, kuwaas iyaguna dhankooda baaritaan iyo qiimeyn kusoo sameyn doona dadkaasi la dilay ee intooda badan kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyana waxaa laga qaaday xayiraadii horey u saarneyd ee la xiriira in cod ay ku yeelato ururweynaha shaqaalaha dunida oo mar walba oo ururkaas uu shirayna Soomaaliya ay codkeeda ku yeelan doonto wixii hadda ka dambeeya. Maxaa Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya warbixintan.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer xubin ka ahayd Ururka Shaqaalaha Adduunka ayaa waxa ay xayiraad ay ka saarnayd codaynta, balse hadda waxaa dalka awood buuxda uu leeyahay inuu tago golaha wadahadalka iyo shirweynaha caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka, halkaasi oo ay cod ay ka dhiiban karto. Shirweynaha shaqaalaha adduunka ee ka socda Jineefa ayaa isku raacay in ay Soomaaliya loo ogolaado in ay ceshato xaquuqdii ay lahayd in ay codeyso, taasi oo sidoo kalena ay codeeyeen 191 xubnood, iyadoo arrintaasi ay si weyn usoo dhaweeyey wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa. Arrintaani muddo dheer ayaanu ka shaqaynaynay, muhiim weyn ayayna u leedahay dalkeena in dib aanu u helno cod aanu u lahayn ururka aanu ku lahayn ee shaqaalaha adduunka, xayiraadii naga saarnay taniyo markii dowladii dhexe meesha ay ka baxday, ayuu yidhi wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa oo magaalada Jineefa kaga qaybgalayay shirweynaha shaqaalaha adduunka. Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa muujiyey siyaasadda xukuumadda ee ku dhisan dib u hagaajinta shaqaalaha iyo shaqo abuurka inay arrintaasi gacan weyn ay ka geysan doonto, isaga oo markaasi tilmaamay waxa ugu weyn ee ay dhinaciisa ee dadaalka ah ee uu geliyey inay ahayd sidii ay sanadkani loo heli lahaa amase lagu guuleysan lahaa in dib ay u hesho Soomaaliya codkeedii ay ku lahayd Ururka Shaqaalaha Adduunka. Si lamid ah dalalka xubnaha ka ah haddana cod ayay ku leeyihiin, waa ay tegi doonaan miiska wadahadalka, halkaasi oo ay fursad aynu u helayno in aynu codkeenna la dhagaysto. Run ahaantii waa guul weyn 33 sano kadib arrintaani inay suuragal noqotay, ayuu hadalkiisa ku daray wasiir Warfaa. Wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa waxa uu dhinaciisa Ka caddeeyey dowladda Soomaaliya sida ay uga go-an tahay horumarinta shaqaalaha iyo sidii shaqooyinka loogu heli lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka, isagoo markaasi tilmaamay in waxyaabo badani ay ka dhexli doonaan xayiraada laga qaaday codayntii ay ka saarnayd hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO muddo 33 sano kadib.
Ugu dambeynna, booliiska Faransiiska waxay xabsiga dhigeen madaxweynihii hore ee UEFA Michel Platini, kaasoo hadda loo haysto eedo la xiriira musuq maasuq. Madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA Michel Platini ayaa la xiray isaga oo loo haysto sababta ugu codeeyay qabashada tartanka koobka adduunka 2020 dalkaasi Qatar. Laacibkii hore xulka Faransiiska Platini ayaa ahaa madaxweynaha UEFA inta u dhexeysa 2017 ilaa 2015, xilligaas oo xayraad ay kusoo rogtay FIFA. Platini oo ah 63 sano jir ayaa saaki lagu xiray xarunta baarista ee musuq maasuqa, isaga oo ku socota baaritaano la xiriira sababaha uu codkiisa u siiyey dalkaasi Qatar. Wararka waxa ay sheegayaan in la ogaaday in kulan uu la kulmay 9 maalmood ka hor xilli ay dhacayso doorashada dalka martigelin doona ciyaaraha adduunka 2020. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy, weliba Platini iyo amiirka dalkaasi Qatar Tamaam ayaa waxaa la sheegay in hotel caana uu ku yaala wadankaas ay ku kulmeen. Kulankan ayaa la sheegay in lagu ballamay in Platini uusan codkiisa siin dalkaasi Mareykanka oo la tartamay wadanka Qatar, balse lagu ballamay in Platini codkiisa uu siiyo dalka Qatar si ay u martigeliyaan tartanka koobka adduunka 2020 marka la gaaro. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan warkii duhurnimo maanta aad ka maqlaysan idaacadda Risaala. Saaxiib yaal, wanageyntaas.